Ayuha alikhwatu walaakhawaat, waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali Muxamed wasalama tasliima kasiira. Caawa taarikhdu waxay tahay 1447, bisha Rabiicu alawalna ay tahay 1, siday taarikhdu qorayso. Caawa muxaadaradu waxay ku saabsantahay alculamaa warasatu alambiyaa. Waa daraf xadiis weeye, xadiis nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey, Tirmidi wakhayruhu soo wariyeen. Xadiiskaas ahlucilmiga qaarkood waa saxiixiyeen, bacdi culammada ka midna waa taxsiiniyeen. Jumalka xadiisku koobsanaayo wax ka midana waxay ku soo aroortay dariiqyo kale oo ka sixo badan dariiqan, sunannada qaarkood ay ku warinayaan. Lafdiga xadiisku wuxuu sheegayaa in nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: man salaka dariiqan yabtagii fiihi cilman salaka allaahu bihi dariiqan ila aljanna, wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha ridan litaalibi alcilm, wa ina alcaalima layastakfiru lahu man fi alsamaawaati waman fi alardi xata alxiitaanu fi ilma, wa fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari cala saa'iri alkawaakib. Ina alculamaa warasatu alanbiya, ina alanbiya'a lam yuwarisuu diinaaran walaa dirhaman, wainama warasuu alcilma, faman akhada bihi faqad akhada bixadin waafir. Xadiiskaasi wuxuu ka kooban yahay waxyaalo badan. Fadliga cilmigana waa tilmaamaya, culammada fadligoodana waa tilmaamaya. Intaase xadiiska aanan u gondodegin, waxaan tilmaamayaa fadaa'isha cilmiga iyo culammada u soo aroortay way fara badan tahay, adilo badan baana ku soo aroortay, aayaat qur'aaniya oo mutacadida iyo axaadiis nabawiya oo fara badan baa ku soo arooray. Cala sabiil mithaal waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Miyay siman yihiin kuwa cilmiga leh iyo kuwaan cilmiga lahayni? Ma sinaa macnuhu u dhacaya ee kuwa cilmiga leh ayaa mudan. Cilmiga la sheegayaana waa cilmiga shareecada, in diinta loo cilmi yeeshaa loo jeedaa. Qaala Allahu tacaala: shahida Allahu annahu laa ilaaha ila huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Wuxuu Allah sheegay shahaadada Ilaahay iyo shahaadada malaa'igta ay ka markhaati kaceen ee caddeeyeen waxdaaniyada Ilaahay iyo Ilaahay waaxidnimadiisa, ilaahyadiisa xaqa inuu la keli yahay, cidina ayna la wadaagin, iyo ululcilmi waa kuwa cilmiga u saaxiibka iyaguna inay ka markhaati kaceen. Shahaadadii Ilaahay oo arrinkaa caddeeyey iyo shahaadadii malaa'igta waxaa lagu saddexeeyey shahaadada ululcilmiga, kuwa cilmiga u saaxiibkaa shahaadadooda. Ululcilmiga waxaa soo gelaya rasuulladaa soo gelaya, nebiyadaa soo gelaya, culammada kale ee atbaacu alambiyaa ka mida ayaa soo gelaysa. Ululcilmigu waa maraatib. Marka ahlucilmigu waxay yidhaahdeen waxaa laga qaadanayaa shahaadada culammadu inay muctabaro taha laga qaadanaya, wa ilaa Ilaahay ma sheegeen yacni shahaadadooda haddayna ictibaar lahayn. Ta kale waxaa laga qaadanayaa fadliga culammada ayaa laga qaadanaya, waayo markii Allah shahaadadiisa iyo shahaadada malaa'igta la sheegay waxaa lagu saddexeeyey ululcilmiga. Cid ululcilmiga ka fadli badan oo kale haddii la heli lahaa waa lagu saddexayn lahaa, marka cid ka fadli badan oo kale aan jirin. Marka waxaa laga qaadanayaa fadliga culammada iyaga ay calaa maraatib yihiin. Waxaa laga qaadanayaa acdamu shaahidin wa acdamu shahaadatin wa acdamu mashhuudin bih, shaahidkii ugu weynaa, cid markhaati kacda ciddii ugu weynayd, iyo wa acdamu mashhuudin bihi, wax laga markhaati kaco wixii ugu weynaa oo tawxiidka ah, iyo wa acdamu shahaada, iyo shahaadada laga markhaati kacay oo tahay shahaadada ugu weyn oo Allah iyo malaa'igtiisa iyo ululcilmiga oo rasuullada iyo nebiyadu ugu horreeyaan ay ka markhaati kaceen. Fadliga cilmiga waxaa kaloo tilmaamaya qowluhu tacaala: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Iimaanka iyo cilmigaa laysku lamaanayey labadabana Ilaahay wuxuu sheegay inuu darajaad ku kor yeelaayo ayuu sheegay, oo ahluliimaankana iimaankaa lagu kor yeelayaa, ululcilmigana waxaa lagu kor yeelayaa darajooyin, markaa cilmigaa lagu kor yeelaya. Marka cilmiga iimaankiina waa laysku lamaaneeyey. Iimaankuna waa shayga diinkoo dhan yacni marka asalka u ah oo la'aantii aan liibaanba la helayn.
Haddii iimaan la waayo, liibaani ma jirto. Waxaa laga qaadanayaa fadliga cilmiga ayaa laga qaadanaya. Waxaa soo aroortay adilo badan oo tilmaamaysa fadliga cilmiga. Waxaa ka mida qowluhu tacaala: inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Allah waxaa ka baqaayo qura baqashada uu xaqa u leeyahay addoommadiisa kuwa cilmiga leh. Xagga axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam, axaadiis fara badan baa soo aroortay oo fadliga cilmiga iyo culammada markaa tilmaamaya, oo khayriyada laynagu sheegaayo yacni markaa inay iyaga u sugan tahay. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa uu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan ka qur'aanka barta dadkana bara. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa cilmiga ugu fadliga badan qur'aanka barashadiisa inay tahay. Barashada qur'aankana culammadu waxay yidhahdeen waxaa soo gelaya in qiraa'adiisa iyo tilaawadiisa yacni markaa in la barto, oo sida markaa quman ee loo akhrinaayo la barto oo la xafido ayaa soo gelaya. Waxaa kaloo soo gelaya macnihiisa iyo tafsiirkiisana markaa in la barto. Labada mid walba waxay ku jirtaa khayrukum man tacallama alqur'aana, qiraa'adiisa iyo tilaawadiisa in la barto iyo sida xuruuftiisa loo toosin lahaa iyo macnihiisa iyo waxa weeye tafsiirkiisana in la barto. Camalka lagu camal falayaana waxay farac ka tahay barashada la baranaayo macnihiisa iyo tafsiirkiisa. Haddaan la baran oo aan la garan tafsiirkiisa iyo macnihiisana, in lagu camal falaa ma suuroobayso. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan ka qur'aanka barta dadkana bara. Qur'aanka barashada la baranayo macnihiisa iyo tafsiirkiisana waxay ku xidhan tahay sunnada nebigana sala allahu aleyh wasalam in la barto. Waayo haddaan sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam la baran, qur'aankii lama baran, macnihiisa iyo tafsiirkiisii lama baran. Waayo sunnada nebigu sala allahu aleyh wasalam waxay caddaynaysaa qur'aankay caddaynaysaa. Wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Marka sunnada ayaa mubayine ah oo qur'aankii caddaynaysa, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu ku bayaamiyey. Marka kuma filla barashada tafsiirka la baranaayo oo macnaha markaysaga qur'aanka la baranayo in qur'aankoo mujarad ah oo keliya oo sunnadii ka madran in la barto, ee ilaaba ilaa waa in markaa sunnadiina la bartaa. Sunnadaana caddaynaysa markaa qur'aankii oo ijmaalaadkiisii fasiraysa oo cumuumaadkiisii khasisaysa oo mutlaqaadkiisii qaydaysa oo waxa weeye markaa macaanidiisii sii waadixinaysa oo sii caddaynaysa oo zawaa'id markaysaga markaa ziyaada ah oo aan qur'aanka lagu tafsiilin yacni markaysaga ku kordhinaysa. Markaa saas aawadeed yacni markaa barashada qur'aanka la baranayo macnihiisa iyo tafsiirkiisa waxay ku xidhan tahay in markaa sunnada nebigana calayhi asalaatu wasalaam la barto ayay ku xidhan tahay. Axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam adilo badan baa soo aroortay oo sheegaysa fadliga cilmiga kana warramaysa. Cilmiguna sidiisaba waa ka horreeyaa camalka, waa ka horreeya, waayo aslu alcamali alcilmu, camalka waxaa u asala cilmiga. Man camila calaa ghayri cilmin kana mima yufsidu aksara mima yuslix. Aahaarta salafiga ah waxaa soo aroortay inay markaa bacdu salaf ay yidhaahdeen: man camila calaa ghayri cilmin kana mima yufsidu aksara mima yuslix. Ka ku camal fala cilmi la'aan intuu kharribayaa ka badan intuu hagaajinaayo. Haddii qofku aanu cilmi u lahayn, yacni caqiidadii iyo cibaadadii iyo mucaamalaadkii haddaanu markaa cilmi u lahayn, waa qalloocinayaa, waa jebinayaa. Waxaa dhici karta caqiide qaldan inuu caqiideeyo, waxaa dhici karta cibaadadii wax burinaaya inuu la yimaado, waxaa dhici karta mucaamaladii wax kharribaaya inuu la yimaado, oo isagoo isle waxbaad hagaajinaysaa haddana aanu hagaajinayn u khaldaayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam nin ayuu ku yidhi saxaabadii ka mida oo agtiisa ku tukaday: irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Noqo oo tukan, maa tukani, yacni taa tukatay salaad maaha, waa salaad la'aan, ku noqo. Farajaca fasallaa kama kaana qad sallaa. Ninkii waa ku noqday salaaddii, waa tukado siduu markii horeba u tukado haddana u tukaday. Markaasuu mar kale ku soo noqday nebiga calayhi salaatu wasalaam, markaasuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Ku noqoo tuka, maa tukani, yacni waxaad tukatay salaad maaha, waa salaad la'aan. Salaadda arkaanteeda haddii wax ka mida laga tago ama waxyaala mubtilaadoo burinaya lala yimaado, dee salaaddii waa jabaysaa. Shuruuddeedii haddii wax dhiman yihiin.
Salaaddii waa buraysaa. Marka waxay noqonaysaa in waxa weeye ruuxii isagoo salaaddii ay ka burtay haddana aanu ka warqabin inay ka burtay. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi: waladii bacasaka bilxaqi nabiyan ma uxsinu hayra hada facallimnii. Waxaan ku dhaartay Ilaaha ku soo diray xaalaad markaa nebi tahaye, sidaas si aan ahayn garan maayo, hagaajin maaye, facallimnii, ibar. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam salaaddii baray. Haddii wakhtigii nebigaba calayhi salaatu wasalaam taasoo kale dhacday oo dadka qaar iyagoo isle salaaddii waad hagaajisteen haddana aynay hagaajin oo la yidhi waxaad tukatay salaad ma aha, bal maxaad u malaynaysaa casriga aynu joogno iyo wakhtigaynu joogno oo cilmigii u yaraaday oo jahligii u faafay oo dad fara badani markaysagaa oo cibaadaysanaya aynay ka warqabinba in wax ka dhiman yihiin. Laga yaabo caqiide baatila inay caqiidaysan yihiin, laga yaabo wax salaadoodii burinaya inay la imanayaan, laga yaabo wax soonkoodii burinaya inay la imanayaan, laga yaabo wax mucaamaladoodii iyo caquuddoodii burinaya oo aanay asaxaynin yacni inay la imanayaan. Waa baayac mushtaraynayaa, ma yaqaano axkaamtii bayca, yacni tijaarada markaysa axkaamteedii iyo buyuuca ma yaqaan. Waa guursanayaa, xuquuqda waxa lagu leeyahay iyo wax markaa cid ku leeyahay iyo wixii markaa lagu leeyahay ma kala oga, maxaa ka imanaya, yacni waxa markaa haweenaydu kaga furmayso yacni markaa ma garanayo. Waxaa laga yaabaa hadallo inuu iska yidhaahdo oo uu iska si ku kaftamo ama wax la mida, dabeedna uu yidhahdo markaysaga niyadiga ma ahayn ama dhabiga ma ahayn, ma yaqaano markaysa marka waxaan kaftan iyo kaftan la'aan mid walba talaaqa haddii lagu dhawaaqo inay markaa haweenaydu ku furmayso. Waxaa laga yaabaa inuu markaysaga lacaab iyo ciyaayir u yidhaahdo waan ku furay. Mana oga in waxa weeye haddii uu dhab u yidhaahdo iyo hadduu dhayal u yidhaahdo iyo hadduu cayaayir u yidhaahdo marlayba waan ku furay hadduu yidhaahdo inay furmayso haweenaydu kama warqabo. Waxaa laga yaabaa inuu markaysaa waxaan lagu kaftamin uu ku kaftamaayo, dabeedna markaysa markaa uu yidhaahdo Ilaahay kaftankayga iyo dhabtayda waa kala yaqaanaa, sida dadka qaarkood yidhaahdeen. Waxyaalaha noocaasoo dhan waxaa loo baahan yahay in layska hubsado ayaa loo baahan yahay, in loo aqoon yeeshaa loo baahan yahay. Cilmigu waa qaali, yacni waxa weeye waa dariiqii lagu badbaadaye lagu nabadgelaayo. Dariiqa cilmiga qofkii qaado inuu cilmi barto yacni u socdaa Ilaahay dartii hadduu arrinkaa u samaynaayo liajli illaahi ay ka tahay, waxa uu hayaa dariiquu jannada ku geli lahaa. Nebigaa sheegay calayhi asalaatu wasalaam oo wuxuu uhi: man salaka dariiqan yabtagii fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Ku kastoo dariiqa markaa qaada oo mara waddadaasoo uu cilmi sharciga ku doonaayo, Ilaahay wuxuu u sahlaa u fudaydiyaa dariiqa uu jannada ku tegaayo. Ama salaka allahu bihi dariiqan ila aljanna lafdiga kale. Waxaa laga qaadanayaa yacni cilmigu inuu yahay dariiq jannada lagu gelaayo inuu yahay. Waxaa laga qaadanayaa sha'niga arrinka diinku inuu weyn yahay ayaa laga qaadanaya. Cilmigu waa ka horreeya camalfalka, sidaas aawadeed buu Allah wuxuu yidhi: faclam annahu laa ilaaha ila allah wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Ogow, mid xaq lagu caabudaa ma jiro Allah mooyaane. Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Allah mooyaane. Allah oo keliya xaq lagu caabudaa. Wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Allah dembidhaaf weydiiso, mu'miniinta iyo mu'minaadkana Ilaahay dembidhaaf u weydiiyey. Fabada'a bilcilmi qabla alqawli waalcamal, siduu imaamu albukhaariba saxiixiisa ku sheegay. Cilmiguu ku bilaabay camalfalkii odhaahda ka hor. Oo intaan wastakfir lidanbika la odhan, maxaa la hormariyey? Faclam annahu laa ilaaha ila allahu baa la hormariyey. Alcilmu huwa almuqadam, yacni cilmiga ayaa muqadamo horreeya, cilmiga ayaa horreeya. Arrinka diinku waa weyn yahay, saas aawadeed hadduu si kale cilmiga ku gaadhi waayo ruuxu inuu u safro mooyaane waa inuu u safraa. Saas aawadeed buu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dariiq kasta oo cilmiga loo maraa cilmigii sharciga ahaa in markaa laga helaayo yacni markaa faa'iidada. Sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Waayo man salaka dariiqan marka la yidhi waxaa soo gelaya cilmiga markaysaa dariiqii loo maraayo, dariiq dhow ha ahaado, dariiq fog ha ahaado, dariiq rixlo iyo safar keensanaya ha ahaado, Dariiqaan safar iyo rixlo keensanayn ee markaysa markaa masaajidda kuu dhowa ha ahaado, mid durugsan ha ahaado, dariiqan aya dariiq baa soo gelaya, yacni qasiiran kaana aw tawiilan, ama ha ahaado dariiqaasi dariiq dheer ama ha ahaado dariiq gaaban, yacni markaa ha ahaado, wuxuu noqonayaa mid waxa weeye markaa janno lagu gaadhaayo ayuu noqonayaa. Waxaa kaloo ku sugan sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna, dariiqa cilmigu inuu dariiqii jannada yahaa laga qaadanaya. Waayo jannada waxaa lagu gaadhayaa shareecada barashadeeda iyo ku camalfalkeedaba. Camalfalkiina waxaa ka horreeya barashada la baranayaa ka horreeya, oo in lagu camalfalaa ma suuroobayso haddii aan la baran, haddaan la baran. Sida loogu sahlayo dariiqa jannada uu ku gelayana waxay noqonaysaa khayraadkaa isi sababaya. Markuu wanaag qofku la yimaado, wanaag kaloo ka weyn buu sababaya. Waatay culamada qaarkood yidhaahdeen ina min hawaabi alxasanati xasanata bacdaha wa min cuquubati asayi'ati asayi'ata bacdaha. Wanaagga iyo sawaabkiiyo ajarka xasanadu leedahay waxaa ka mida xasano kaloo ka dambaysaa inay markaa timaaddo. Ciqaabta dembigu iyo sayi'adu leedahayna waxaa ka mid a yacni markaa dembi kaloo ka dambeeya inuu yimaado, oo dunuubtu waa isi sababtaa. Yacni qof baa dembi ku dhacaaya, dembigii baa ciqaabtiisii loo soo dedejinaya. Maxaa lagu ciqaabayaa? Dembi kaloo ka weyn inuu ku dhaco. Haddana waxaa laga yaabaa inuu ka toobad keenin, dembi kalaa laga yaabaa in lagu ciqaabo, dembiba dembi u dhiibo. Falamaa zaaquu asaaqa allaahu quluubahum, markay xaqii ka iisheen ilahay qalbiyadooda waa sii iiliyey. Sida dembiba dembi ugu dhiibaayo halis wuxuu u yahay siduu markaa dembiyada waaweyn markuu caadaysto inuu gaalnimada ku dambeeyo. Dalika biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati illahi wayaqtuluuna alanbiyaa'a bigayri xaq dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun. Inay nebiyada laayaan aayaadka ilaahayna ka kufriyaan maxaa sababay? Waxaa sababay ictidaagoodii iyo cisyaankoodii hore ay caadaysteen ayaa sababay. Markay waxa weeye yacni cisyaan hore ula yimaadeen iyo xadgudubba, waxay markaa taasi u sababtay markii dambena gaalnimadii inay u sahlanaato. Waxay la yidhaahdaa almacaasi bariidu lkufri, macaasidu waa dhambaalkii gaalnimada ka soo horreeyey. Wa kadalika xasanaadkuna waa isi sababaan. Waaladiina ihtadow zaadahum hudaa, kuwii markaysagaa hanuuno hanuunka iska doondoonay ilaahay hanuun buu u kordhiyaa oo u ziyaadiyaa, hanuun ayuu u kordhiyaa. Marka talabulcilmigu waa ariiqii jannada lagu gaadhaayo weeye. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa kaloo laga qaadanayaa taalibulcilmiga ilaahay dartii cilmiga u dalba u doono ikhlaas ay ka ahayd khaatimadiisu inay wanaagsanaanayso. Yacni markaa saasaa loo rajaynaya. Waayo maadaama nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam sahala allahu lahu bihi tariiqan ila aljanna, waxaa laga qaadanayaa khaatimadiisu inay fiicnaanayso. Waayo jannada ruuxaan khaatimadiisu fiicnaan yacni markaa ariiqa jannada loo sahli maayo. Waxay markaa la macno noqonaysaa man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, ku kastoo ilaahay khayr la doono diinka ayuu fahansiiyaa. Waxaa kaloo ku sugan man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman, yacnii ruuxa markaa dariiqaada cilmi uu ku doonaayo. Cilmigi waa qaybsamaa, wuxuu u qaybsamaa cilmi fardu cayn ah iyo cilmi fardu kifaaye ah. Maraatib buu cilmigu yahay. Waa ka faralkaahina waa sii kala faralnimo badan yahay. Marka waxaa ugu horreeya yacni markaa caqiidada saxan in la garto iyo markaysaga cibaadaadka fardu caynka ku ah waa ugu horraysaa. Saas aawadeed waata markaysaga xadiis lagu soo wariyey talabuulcilmi fariidatun cala kulli muslim. Fariidadu markaysaga markaa fardiga cayniga cilmiga ahi waa gaar, cilmi fardu kifaaye ahina waa jiraa oo ummadda si guud u saaran, laakiin qof kastaba aan fardu cayn ku ahayn, laakiin qayb cilmiga ka mida fardu cayn ah. Waxaana ka mida cilmiga ictiqaadka, mujmalu ictiqaad, ictiqaadka saxda ah ijmaalkiisa ama mujmalkiisa waa fardu cayn. Waa inuu ruux waliba aqoonsadaa ou gartaa yacni markaa mujmalu ictiqaadi ahli sunna, yacni markaa masaa'isha guude ijmaalka ah qof walba waa in markaysa markaa u aqoonsadaa. Tafaasiishu dad gaaray ku sii waajibaysaa. Waayahay, waa in markaa cilmigii cibaadaadka ku faralkaa qofka waa inuu aqoonsadaa say tahaaradiisu ku asaxaysaa, siduu u tahaaro qaadanaya, siduu u tukanayaa, Ramadaan hadday timaaddo siduu u soomayaa, yacni sidee ayuu markaa u samaynayaa, yacni waxyaalaha farducaynka ku ah. Zako haddii markaa lagu leeyahay, zakadii maxaa ku waajibaya, yaase la siinaya, waa inuu aqoon yeeshaa. Xaj hadduu ku waajibay oo uu xajinaayo, xajkii waa inuu aqoon yeeshaa, siduu xajku uga asaxaya, siduuse u samaynaya. Akhlaaqulxasana waa inuu markaysaa u aqoon yeeshaa, khuluq wanaagsan si ula yimaado, sayi'ul akhlaaq aan ula iman, akhlaaqda teeda xun isaga ilaaliyo. Mucaamalaadka xuquuqda markaysaga waa inuu bartaa. Hadduu guursanayo, yacni xaqa lagu leeyahay iyo xaqa markaa cid kale ku leedahay iyo xaquu leeyahay waa inuu kala aqoonsadaa gartaa, siduu ula dhaqmaya. Cushra xasana sidee buu ula imanaya qofku, dhaqan wanaagsan sideeba markaa waxaweyn ay reerku ku wada dhaqmayaan, zawjaanku labadii isqabay, yacni maxay xuquuqay isku leeyihiin, dhaqanku wanaagsan la rabo inay ku wada dhaqmaanse maxay tahay, wahaakada. Maxaa xalaala, maxaan xaaraana, yacni hadday mucaamalaadka xaggiisa tahay iyo haddii markaa waxa weeye yacni markaa zawjaynka waxa ka dhexeeya ay tahayba, waa in loo aqoon yeeshaa. Marka cilmiga barashadiisu waa markaysaa fadli badan yahay. Waata Imaamu Shaafici marka uu yidhi, yacni markaa cilmigu waa ka khayr badan yahay salaadda sunnaha, naafilatu alcilmi afdal min naafilati asalaa, yacni sunnaha cilmigu waa ka khayr badan yahay sunnaha salaadda. Waalcilmu khayru min salaati annaafila, yacni cilmigu waa ka khayr badan yahay salaadda sunnaha, waa ka khayr badan yahay. Xadiiska waxaa ku sugan wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha ridan litaalibi alcilmi. Malaa'igtu garbahooda waxay markaa dhigaan raalli ahaansho ay ka raalli yihiin qofka cilmiga doonaaya, bay garbaha u dhigaan oo u raariciyaan. Maxaa loo jeedaa garbahay u raariciyaan? Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen garbahay u raariciyaan waxaa loo jeedaa tawaaduca iyo tawqiirka, inay markaa u tawaaducayaan oo isu dhuldhigayaan oo weynaynayaan oo ixtiraamayaan. Macnaha laga tilmaamayaa taas weeye culamada qaarkood yidhahdeen. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa garbahooda ayay markaa ku yacni waageerayaan oo ku soo wareejinayaan majaalista yacni Ilaahay lagu xusaayo. Bacdu ahlicilmina markaysaga daahirka xadiiskay ku socdeen oo ku wadeen. Calaa kulli xaal waxaa laga qaadanayaa yacni markaa taalibulcilmiga fadligiisa laga qaadanaya. Culamada keliya fadli looma sheegin, dalabatulcilmiga laftooda fadlaa loo sheegay iyo kuwa cilmiga doonaya. Saas aawadeed ba darafka aynu hore ku soo aragnay, man salaka ariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi ariiqan ila aljanna. Saas aawadeed baa qaybtanna laynoogu sheegay ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha ridan litaalibi alcilm. Hadda caalimka isaga ka warran, caalimku waa ka sii fadli badan yahay taalibulcilmiga. Wa ina alcaalima layastakfiru lahu man fi alsamaawaati waman fi alardi xata alxiitaanu fi ilmaa. Wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ruuxa caalimka ah waa cilmiga shareecada loo jeedaa, cilmiga diinka la baranaayo, diinullah cilmiga lagu bartaa looga jeedaa. Wixii wasiilo u ahee lagu baranayo lagu gaadhayo barashada markaysaga cilmiga diiniga la baranaayo culuumul wasaa'il ah, sida culumta carabiyada in la barto si diinka loogu fahmo, sida usuul fiqiga in la barto, mustalaxulxadiiska in la barto, culuumul wasaa'ilkaas culumta carabiyadoo dhan dhammaan waa culuumul wasaa'il. Waxay noqonaysaa alwasaa'il laha axkaamu almaqaasid ama axkaamu alghaayaat. Wasaa'ishu waxay leedahay waxay ku gaadhsiinaysa xukunkeeday leedahay. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, caalimka waxaa Ilaahay dembidhaaf uga baryaaya cidda cirarka ku sugan dhammaantood iyo cidda arlada ku sugan dhammaantood baa Ilaahay uga baryaya. Xataa alxiitaanu fi lmaa, kulay ku tahay kalluunnada biyaha ku jira, Ilaahay bay dembidhaaf uga baryayaan. Waxaa ku soo arooray markaa axaadiista qaarkood, wa xataa annamlatu fii juxriha, iyo kulay ku tahay qudhaanjada godkeeda ku jirtaa, waxay Ilaahay dembidhaaf uga baryaysaa yacni cidda markaa cilmiga dadka baraysa. Waxay ku tusinaysaa fadliga uu cilmigu leeyahay iyo dadka cilmiga baraya fadliga ay leeyihiin ayaa laga qaadanaya.
Ina Allaha wamalaa'ikatahu ahla asamaawaati waalardi xata annamlata fii juxriha wa xata alxuuta fii baxrihi layusalluuna cala mucallimi annaasi alkhayr. Waa xadiis kale min xadiisi Abi Umaama. Yacnii Allah iyo malaa'igtiisiiyo ehelka cidda samaawaadka ku sugan iyo cidda dhulka ku sugan kulay ku tahay qudhaanjada godkeeda ku jirta iyo kalluunka badda ku jira kulay ku tahay, waxay ku sallinayaan. Layusalluuna calaa mucallimi annaasi alkhayr, ka dadka khayrka barayay ku sallinayaan. Yacnii salliga Ilaahay waxaa looga jeedaa sanaaga uu Ilaahay ammaanayo, malaa'igta kaaga ammaanayo. Salaatullaahi sanaa'uhu calayhi cinda almalaa'ika, waa kii yidhi Abulcaaliya. Amaa salliga malaa'igta iyo salliga markaa yacni makhluuqaadka kale waa duca ay u ducaynayaan baa looga jeedaa. Malaa'igtana waxaa lagu sifeeyey inay markaa ahluliimaanka Ilaahay uga baryayaan dembidhaaf. Aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu, cidda carshiga xambaaraysa, carshiga sida iyo cidda markaa hareerahooda ku suganee malaa'igtiiba, yacni waxay Ilaahay dembidhaaf uga baryayaan mu'miniinta. Waxaa kaloo soo aroortay yacni markaa cidda arlada ku sugan Ilaahay dembidhaaf uga baryayaan. Markaa dembidhaafkay Ilaahay uga baryayaan culammada waxay soo gudagelayaan, waxay noqonaysaa akhas, mid sii gaarnimo badan bay noqonaysaa. Cidda culammada Ilaahay dembidhaaf uga baryaysaa kuma koobna malaa'igta. Xataa waxaa laynoo sheegay dawaabul ardi inay Ilaahay dembidhaaf uga baryayaan culammada inuu Ilaahay u dembidhaafo. Ya marka maxay sababtu tahay bay culammada qaarkood isweydiiyeen inay waxa weeye xataa markaa noolayaasha arlada ku nool kulay ku tahay quraanjada iyo noolayaasha kale ka waaweynba inay Ilaahay dembidhaaf uga baryayaan, inay Ilaahay dembidhaaf uga baryaan culammada. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen sababtu waxay tahay culammadu waxay amrayaan oo dadkii kula talinayaan in markaa xayawaanaadkii arlada ku sugnaa in loo ixsaan sameeyo oo loo wanaag falo oo aan la dulmiin. Sababtaasay culamada qaar sheegeen. Bacdu ahlicilmina waxay sheegeen oo yidhaahdeen noolayaasha arlada ku nool ee xayawaanaadka ama bahalaha ama markaysa markaa shimbiraha ama markaa quraanjooyinka ama markaa xasharaadka kale yaryar ama kalluunnada, dhammaantood waa mutiica lilaah, waa qaar Ilaahay ateecaya. Marka maadaama Ilaahay ateecayaan, ahlu taacaday jecel yihiin, oo culammadii maadaamay taaca ku jiraan oo cilmigii raadinayaan oo cilmigii dadka barayaan oo cilmigii marka waxa Ilaahay dartii u barteen dadkana u barayaan, yacni markaa taacadaasay ku jecel yihiin, sidaasay Ilaahay dembidhaaf uga baryayaan. Waxay ku tusinaysaa fadliga cilmiga iyo inaan la gaadhayn, iyo cilmigu maalka inuu ka mudan yahay. Ya waxyaalaha qofka baaqiga ka noqonayana waxaa ka mid a tacliimta uu dadka cilmiga baro Ilaahay dartii u barayo. Ida maata alinsaanu inqataca camaluhu ila min halaath: sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lah. Waxay markaa yacni tahay saddexdaasi waxa ka baaqi noqonaya. Saddexdana waxaa ugu baqaa badan cilmiga ayaa ugu baqaa badan. Ubadkii waxaa laga yaabaa inay inqiraadaan, waxaa laga yaabaa inay isbeddelaan oo uba ducayn waayaan. Waxaa dhici karta markaysaa markaa sadaqadii waqafyada ahayd inay markaysa marka dambe baaba'do oo lagu intifaaci waayo. Laakiin cilmiga intifaaciisu waa awsac. Ta kale markaysaga kuwani way kooban yihiin, ubadkii waa kooban yihiin, waa wax yar, si kastay u bataan waa kooban yihiin. Ya waqafyadii si kastay u badan yihiin waa kooban yihiinoo mawdica ciddii ugu timaadee ku intifaacda weeye. Laakiin cilmigu waa maxay? Mashaariqu alardi wa maghaaribiha buu ka dhacayaa, belede kala duwan buu tegayaa, kutubihiisi baa lagu intifaacayaa, fataawihiisi baa lagu intifaacayaa, wuxuu qoray baa lagu intifaacaya, wuxuu duubay baa lagu intifaacaya, ciddii uu baray baa cid sii baraysa. Markaasuu noqonayaa markaa mid baaqi ah oo intifaaciisu uu yahay awsac, mid aad u ballaadhan u noqonaya. Nebigu wuxuu kaloo sheegay wa fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari leylata albadri cala saa'iri alkawaakib. Caalimku fadliga uu ka leeyahay ee mudnaanshaha uu caabidka ka leeyahay waxay la mid tahay sida dayixu uga mudan yahay habeenka uu buuxee 14aadka ah xiddigaha kale uga mudan yahay. Caalimkii dayaxaa lagu shabbahay, kii caabidkaana Waxaa lagu shabbahay xidigaha lagu shabbahay. Marka waxa markaa dee kamaal badan, yacni markaa dayaxa ayaa kamaal badan. Xidiguhu wax waa ifiyaan, laakiin waxa weeye ifkoodu waa yar yahay, ifkoodu waa yar yahay. Caalimka waxaa lagu shabbahay dayaxaa lagu shabbahay oo ifkiisu mutacaddi yaha lagu shabbahay. Fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari leylata albadri cala saa'iri alkawaakib. Maxaa dayaxa loogu shabbahay qoraxda loogu shabbihi waaye? Waxaa dayaxa loogu shabbahay, dayaxu ilayskiisa wuxuu ka faa'iidaysanayaa qorraxda, oo nuurkiisu daati maaha baa la yidhi, laakiin qorraxda nuurkeedu waa daati, diya bay leedahay daati ah. Saas aawadeed yacni rasuulka sala allahu alayh wasalam ayaa markaa waxa weeye ka dhigan qorraxdii oo kale. Waayo caalim kastaaba wuxuu ka dhimbiil qaadanayaa cilmigii nebigu la yimi calayhi asalaatu wasalaam ayuu ka dhimbiil qaadanayaa. Laguma dayn intaase, waxaa ku soo aroray xadiis kale oo fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadlii cala adnaakum. Caalimku caabidka fadliguu ka leeyahay waa sida mudnaanshaha aan ka leeyahay baa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, ka idinku hooseeya, idinku markaa waxa weeye saxaabada markaa deraje ahaan ugu hooseeya sidaan uga mudanahay baa caalimkuna caabidka uga mudan yahay. Hadda lama odhan fadlu alcaalimi cala alfaasiq, waxaa lihi fadlu alcaalimi cala alcaabid. Ruux saalixa oo caabid ah oo cibaado badan iyo caalim markuu noqdo, isagu cibaadaadkii asalkaa waa la imanayaa faralka ahaa, laakiin cibaadaadka sunnayaasha waa laga cibaado badan yahay. Maaha caalimkani inuu yahay caalim xun oo dee kutubo xoor ah ama aslu cibaadaba ka tegey ama taariku salaada ama wax la mida ma aha. Kaasi fadiilo ma leh, cilmiga u bartayna xujuu ku yahay. Laakiin maxaa loo jeedaa? Cibaado ziyaado oo sunnayaalaanu farabadsannin ee waxa weeye markaa asalkii faralkuu la yimaadaa, xaaraamahana waa ka dheeraadaa, laakiin sunnayaasha waa laga badsadaayoo sunnayaashiisu ma badna. Marka caabidkii haddaba sunnayaasha farabadsanaayey, maxaa soona, maxaa werdi ah, maxaa dikri ah, maxaa sunnayaal ah, yaa yacni waxaa markaa ka mudan caalimka. Caalimka aslulcibaada la yimi, laakiin cibaadaadka ziyaadada ee sunnayaasha ah laga badan yahay ee aan farabadsannin, yacni derajada cilmiga ayuu markaysaga ku dhaafaya. Waayo caalimka nafcigiisu waa mutacaddi oo dadku u tallaabaya, anfacaya oo u saxaya caqiidadii iyo cibaadadii iyo mucaamalaadkii mid walba. Markaasaa cilmigiisi lagu intifaacaya. Amaa caabidka nafcigiisu isaguu ku kooban yahay, isagunbaa markaysa markaa ku intifaacaya. Marka miduu nafcigiisu mutacaddi yaho dadka u tallaabayo iyo miduu nafcigiisu ku kooban yahay, isaga waxa mudan ka nafcigiisa iyo waxtarkiisu dadka u tallaabayo, kaasaa mudan. Waa yahay. Alculamaa'u warasatu alambiyaa, culammadu waa kuwii nebiyada dhexlayey weeyaan. Culammadu waa kuwii nebiyada dhexlayey. Nebiyada waa la dhaxlaa, waxaana laga dhaxlaa cilmi baa laga dhaxlaa. Wa ina alambiya'a lam yuwarisuu diinaaran walaa dirhaman wa inama warasuu alcilm. Ambiyadu diinaar iyo dirham dadka may dhaxal siin ee cilmi bay dhaxal siiyeen. Faman akhadahu akhada bixadin waafir. Waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inna laa nuurasu maa taraknaa fahuwa sadaqa. Annaga nalama dhaxlo, waxaannu ka tagnaa waa sadaqad buu yidhi. Wa warisa Sulaymaanu Daawuud, waxaa loo jeedaa cilmigii iyo nubuwadii buu ka dhaxlay. Fahab lii min ladunka waliyan yarisunii wa yarisu min aali Yacquub, waxaa loo jeedaa yacni dhaxalka cilmiga iyo nubuwada ayaa laga tilmaamaya, taasaa looga jeeda. Wa ilaa xoolo lagama dhaxlo nebiyada, xoolo lagama dhaxlo. Marka waxaa laga dhaxlaa cilmi ayaa laga dhaxlaa. Caalimku haddaanu cibaado la iman, dee waxa weeye cilmigiisu waxba tari maayo. Waalqur'aanu xujatun laka aw calayk. Qur'aanku xujuu kuu yahay ama xujuu kugu yahay, ama isagaa ku dacwinaya ama isagaa kula dacwinaya, kugu buuxinaya.
Alcilmu min duuni alcibaadati haba laa yastaqiru faxarin an yadhaba. Cilmigu cibaado la'aan wuxuu noqonayaa markaysaga sidii boodh la firdhiyo kale ayuu noqonaya. Ma sugnaanayo cilmigu, wuxuu mudan yahay inuu iska tago, oo cilmigii cibaadada ayaa u asala, cibaadada u asala. Haddii marka aan lagu camal falin oo cibaado lala iman, dee waxba tari maayo. Laakiin caabid iyo caalim saynu sheegnay, maxaa loo kala saaro caalimkii aan caabid loo odhanoo caalimulcaabid aan la odhan? Waxaa loo jeedaa cibaadada sunnayaasha laga badsadaa loo jeedaa. Wa ilaa faraa'idda in lala yimaado waxa weye iyadu waa lagama maarmaan. Caabidkan waxaa loo jeedaa sunnayaal badan inuu la imanaayo ziyaada in loo jeedo, wa ilaa asalka farallada waa kala mid, shay sunnayaasha ka midana waa la imanayaa, laakiin waa laga sunnayaal badan yahay. Kan cibaadada badanee mar walba cibaadada yacni markaa yacni ku dadaalaya sunnayaal badan, dadka qaarkood baa la yidhaha dhowr boqoloo ragcadood buu tukadaa maalintii oo sunnayaal ah. Dadka qaarkood baa la yidhaahdaa werdi markaysaga intaas oo markaysa markaa yacni markaa 1000 ama 10,000 ama wax ka badan markaysa ayuu werdiyaa. Dadka qaarkood baa la yidhaahdaa markaysa markaa yacni maalina waa sooma, maalina waa afuraa, yacni wahaakada. Marka cibaadaadka sunnayaasha marka la eegaayo, mudaakarada cilmiga ka fadli badan, yacni marka ka fadli badan. Laakiin la isku wado markaysaa qadar kolley ka mida sunnayaashii iyo cilmiga in laysku markaa waxaan yani daro weeyaan. Waayo sunnayaashii in laga wada taga ma aha. Sunnayaashu waxay markaa u yihiin kabis u yihiin farallada. Yacni waxa weeye qofkii haddii faralladii wax ka dhinmaan maxaa loogu kabayaa? Waa inuu sunnayaashii yacni markaa la yimaadaa. Yacni waxa weeye faa'iidadiiyo macaashkaa laga kabaa raasamaalka haddii wax gaadhaan. Yacni khasaaraha ku yimaada ama nuqsaanta markaysaa ku yimaada raasamaalka waxaa laga kabaa waa ribaxa iyo macaashka ayaa laga kabaa. Waxaa xadiisku sheegayaa oo uu tilmaamayaa nebiyada cilmiga ayaa markaysa waxaa laga dhaxlay, marka culammaduna warasatu alambiyaa. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen marka la culammadu waa warasatu alambiyaa, waxaa laga qaadanayaa dadka wax dhaxlaa isku derajo ma aha, isku indhaxalkoodu ma noqdo, ziyaadu kale leeyahay, yacni midba qusun buu wax ku dhaxlaa. Marka culammadii martaba waaxida inaynay ahaynoo sida markaysa markaa dadka wax dhaxlaya u kala nasiib bataan baa culammaduna dhaxalka nebiga calayhi salaatu wasalaam ay u kala nasiib badan yihiin oo u kala bursanayaan. Waa midda labaadee, alcallaamatu Ibnulqayim waxa uu yidhi culammadu maadaama ay dhaxleen nebiyadii, yacni xuquuqdii nebiyada wax ka midana waa dhaxleen, oo jacaylka nebiyada la jeclaadaa waa diin iyo iimaan, wakadaa jacaylka ahlucilmiga qumman la jeclaadaana waa diin iyo iimaan. Waata markaysaa Cali bnu Abi Taalib uu yidhi maxabbatu alcaalimi diinun yudaanu biha. Jacaylka markaa caalimka la jeclaadaa waa diin laga diin yeesho, Allah lagu caabudo, loogu dhowaado. Markaa sidaas aawoodee xuquuqdii nebiyadana wax ka mida waa dhaxlayaan yacni markaa culammadu. Waxaa kaloo ku sugan sida markaa nebiyada collowga lala colloobaa oo la nacaa ay u ahayd diin la'aan ay u ahayd, ayaa markaa culammadana yacni markaa collowga lala colloobaa yacni markaa diin la'aani ka imanaysa. Waxaa loola colloobay hadday tahay markaysaga cilmiga ay xambaarsan yihiin iyo shareecaday ku quman yihiin iyo shareecaday u nusraynayeen u gargaarayaan, waxaabay noqonaysaa gaalnimo. Haddii waxa loola colloobay laakiin wax kale tahayna waxay noqonaysaa wax diintii nuqsaaminaya ayay markaa noqonaysa. Marka waa in culammadii Ilaahay dartii loo jeclaadaa culammada quman, yacni markaa awthaqu cura aliimaani alxubu fi illahi waalbughdu fi illaah. Yacni cilmigina waxa weeye waa fadli Ilaahay, waa minno Ilaahay, waa nicmo Ilaahay, waa wax lagu shukriyo oo Allah loogu shukri noqo. Yacni wax lagu shukriyo Allah loogu shukri noqo weeye, waa nicmo qaaliya weeye. Saas aawadeed yacni markaa waa in lagu shukri naqaa. Masaladaad aqoonsataba waa inaad Rabbi ugu shukri naqdaa. Yacni nebiyada qaarkood baa u safrayey oo rixlo u samaynaya talabulcilmi. Yacni waata Qur'aanka laynoogu sheegay Nebi Muuse calayhi asalaam in yacni nin cilmi badan oo loo sheegay oo ashyaa aanu ogayn oo garanaynin, yacni Nebi Muuse calayhi asalaam yacni nin garanaya inuu ka soo faa'iidaysto daraaddeed buu safar u galay.
Oo socdaal u sameeyey, alrixlatu ilaa talabi alcilm ayaa ku sugan. Yacni cilmiga doonista la doonaayo in rixlo loo sameeyo oo loo safro, yacni marka ayaa laga qaadanaya. Marka derajada cilmigu waa weyn tahay, fadligiisu waa weyn yahay, darajaadkiisu waa koreeyaan, fadaa'ishiisana adilo badan ayaa ku soo aroortay. Culamadana waa in la ixtiraamaa, la qadariyaa, laga faa'iidaystaa, wixii la garan waaye la weydiiyaa. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Ahlu dikriga weydiiya haddaydaan garanayn, haddaydaan garanayn ahlu dikriga su'aala oo weydiiya. Yacni qofku marka waxa weeye isagu inuu iska toocsado ma aha, laakiin waa inuu u soo noqdaa mas'aladii ka ishkaal gasha inuu culammada markaysaga weydiiyo. Haddii ruuxu markaysaga markaa culammadii aanu weydiin, cilmina aanu lahayn, waxaa ka imanaysa dalaal iyo baadi baa ka imanaysa, amaba cidaan cilmi lahayn inuu weydiiyo iyagu wax u sheegaan. Ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantasicu min alculamaa, walakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa'i xata ida lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan fasu'iluu faaftow bigayri cilmin fadalluu wa adalluu. Sida xadiiska nabiga sala allahu aleyh wasalam ee saxiixa baa ku soo aroortay. Yacnii Ilaahay cilmiga kuma qabto yacni markaa siibis uu qulubta addoommada ka siibo, laakiin cilmiga wuxuu ku qabtaa yacni inuu culammada yacni oofsado oo culammadii ay geeriyoodaan oo dhintaan. Oo caalimkii dhintay cilmigiisiina waa la tegayaa. Marka markay dadkii culammadii waayaan, qaar culammadii u eg oo hugoodii sita oo muuqaalka uga egoo shabah ku leh aan laakiin culamo ahayn ayay dadkii culamo ka yeelanayaan. Nin hayin waaye wuxuuna helayga saarsaar. Markaasaa dabeedna iyagii wax la weydiinayaa. Fa su'iluu fa aftow bigayri cilmin, markaasaa cilmi la'aan bay ku fatwoonayaan. Waxaa ku soo aroortay riwaayaadka qaarkood oo saxiixa ku sugan, yuftuuna bira'yihim, ra'yigoodiiyo sida yaga la tahay ayay ku fatwoonayaan. Fadalluu wa adalluu, markaasay iyaguna lumayaan, dadkana luminayaan. Marka waxaa laga dheefayaa waa maxay? Waa lumitaan markaysa markaa la lumo ayaa markaysa waxaa ka imanaysa. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen, sida markaa Imaamu Shaafici iyo Imaam Abu Xaniifa laga soo wariyey, in lam yakun ilfuqahaa'u awliyaa Allahi falaa aclamu lilahi waliyan. Yacni haddii markaysa markaa culammadu aynay ahayn awliye Ilaahay, anigu weliyada Ilaahay garan maayo buu yidhi. Weliyada Ilaahay ma garanaayo. Marka culammadii inay awliye yihiin ayay markaysa markaa sheegeen culammada shareecada ku quman. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsigii wuxuu ku sheegay, Ilahay uu ka soo wariyey, man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Kii weli aniga ii sugnaaday la colloobaa, faqad aadantuhu bilxarbi, dagaal baan ogeysiiyey, dagaal ha qabo, dagaal ha ogaado. Ruuxa Ilaahay la dagaalamayana dee kabtii ma yeella, yacni wuxuu noqonayaa ruux halaagsamaya ayuu noqonayaa. Saas aawoodee waa in layska ilaaliyaa culammada in lala colloobo, waa in marka waxaan yani culammada cilmigooda laga faa'iidaystaa. Marka laga faa'iidaystana waa in loo duceeyaa oo loogu shukri naqaa yacni faa'idada laga faa'iidaystay. Allahna waa in looga baryaa oo lagu yidhaahdaa jazaaka allahu khayran, yacni lagu yidhaahdaa. Masale hadduu markaysaa caalim kuu faa'iideeyo inaad u ducayso, yacni waxa weye waa ixsaankii aad samaynaysa weeye. Man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah, kaan dadka u shukrinin oo u shukri naqin, Ilaahayna uma shukri naqo. Hadduu qofku markaysaga ciddii ixsaan u samaysay ee wax u faa'iidaysay uu u shukri naqi waayo, yacni waxay noqonaysaa yacni shukrigii Ilaahayna ma gudanaayo. Xadiiska nebigu sala allahu alayh wasalam siduu caddaynaayo. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, fain lam tajiduu ma tukaafi'uunahu fadcuu lah. Haddii marka waxa weeye cidi wanaag idiin samayso u abaalguda, haddaa weydaan waxa ugu abaalguddaan fadcuu lahu, u duceeya. Marka culammada caalim kastoo masale kuu faa'iideeyey, ama kitaab ka faa'iidayso, ama toos ha kugu faa'iideeyo, ama waasita ha kugu faa'iideeyo, ama shariiduu leeyahay aad ka faa'iidaysatid, waa inaad u ducaysaa, ixsaankii celisaa. Haddii markaysaga shukrinaqa aan la samayn, yacni waxa weeye waxay noqonaysaa kufraanu nicma in lala yimi ayay noqonaysaa. Waxaana taa ka imanaysaa inaan marka waxa weye Allahna loo shukri naqin ayaa ka imanaysaa. Oo sayi'ada la sameeyaa, waynagii soo sheegnay sayi'aad kale inay sababayso ayaa markaysaga markaa ka mida. Marka culammada yacni marka haddii loo shukri naqi waayo oo loo ducayn waayo oo ixsaankii markaysaga markaa iyo istifaadadii yacni markaa la celin waayo, loo ducayn waayo, yacni waxaa ka imanaysa in markaysa markaa cilmigoodii aan lagu intifaacin oo aan cilmigii lagu barakayn ayaa markaa ka imanaysa. Taana waa in layska ilaaliyo, layska jaraa. Ta kale, qofka markaysa markaa cidda yacni uu ka faa'iidaystay ee anfacday, yacni markaysaga ku tacadiya oo waxa weeye markaysaga ixsaan u sameeye iska daaya, markaysaga xumaan u fala, waxay noqonaysaa isagana markaysaga tii oo kale lagu imtixaana, kama tadiinu tudaan. Marka calaa kulli xaal waa in markaysaga culumta laga faa'iidaystaa, cilmiga yacni marka Ilaahay laga baryaa. Cilmigu waa deeq Ilaahay, Allah baana haya. Waqul rabbi zidnii cilma, waxaad tiraa Rabbiyow cilmi ii kordhi. Allah baa cilmiga bixiya, Allaha laga baryo. Cidduu Ilaahay cilmiga siiyo ayaa markaa cilmiga helaysa. Marka waxa weye cilmi naaficana waa in Ilaahay laga baryaa. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilahay wuxuu ka magan geli jiray wa acuudu bika min cilmin laa yanfac. Yacni ibliisba cilmi waa leeyahay, laakiin marka waxa weye cilmiga naafica baa wax taraya. Laakiin cilmiga haddaanu naafic ahayn oo lagu intifaacin, yacni wax alla wuxuu tarayaa markaysaga ma jira, isagunbuu xujo ku noqonaya qofka. Ilahay haynagu anfaco cilmiga, cilmigana Ilahay haynoo sahlo, hayna waafajiyo. Wafaqana Allahu lima yuxibuhu wayardaa. Rabbana zidna cilman naafican. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa. Allahuma aamiin. Wsala allahu cala Muxamadi wcala aali Muxamed.
Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran. Ilaahay subxana watacaala sheekh miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Halkan waxaan ku hayaa laba su'aalood oo ay soo gudbiyeen walaaluhu. Su-aasha koowaad waxa ay tahay, sheekh, daalibulcilmiga bilowga ah xaggee ayuu ka bilaabaya cilmiga? Kutubtee ama fanigee ayuu ugu horumarinayaa si uu u xasiliyo cilmiga? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, wsala allahu cala Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Ruuxa doonaya cilmiga inuu barto ee bilowga ku ah wuxuu ka bilaabayaa yacni markaa cilmiga yacni xagga hoosuu ka bilaabaya, kutubaha yaryar buu ka bilaabayaa. Yacni markaa shay walba waxaa laga bilaabaa yacni waxa weeye sikhaarulcilmi. Waa in marka waxa weye cilmiga ictiqaadka masaa'isha markaysa marka waxaa laga bilaabaa Ilaahay tawxiidkiisa, yacni sida loo keliyeyn lahaa, arkaanta iimaanka in loo aqoon yeesho, arkaanta islaamka in la barto, yacni marka waxa caqiidada markaysa marka mujmalaadkeeda in la barto, wakadalika markaysa axkaamta fiqiga ah ee markaysa marka hadday tahay tahaarada, salaada, soonka, yacni ashyaada noocaasa waa in markaysa marka loo aqoon yeeshaa. Cibaadaadka farducaynka ah waa in markaysa waxaa la bartaa. Yacni cilmigaas markaa ah waajibka ah ama farducaynka ah inuu u aqoon yeesho ayuu ka bilaabayaa. Waayo hadduu markaysa markaa cilmi kale isku taaro oo aan farducayn ku ahayn, cilmigii farducaynkiina markaysa uu dayacmo aanu baran, dee waxay noqonaysaa khalal meeshii inuu jiro, dhibaataa ka imanaysa. Waayo cibaadaadkiisi baan ansaxayn, ictiqaadkiisi baa markaysa markaa ictiqaad xun uu caqiidaynaya. Yacni muxuu marka u tarayaa waxa kale uu ku mashquulaa? Yacni waxba ka anfici maayo. Marka wuxuu noqonayaa inuu markaysa tadriij cilmiga lagu wado. Waa in mujmalaadka loo bilaabaa, kutubaha yaryar markaysa markaa loo dhigaa, yacni usuulu halaasaha iyo yacni waxa weeyaan markaysa marka kutubaha caynkaasoo kale ah markaysa markaa loo dhigaa, yacni fiqiga markaysa markaa rasaa'isha yar ee mukhtasaraadka ah yacni markaa lagu bilaabaa si tahaaradiisa iyo salaadiisa iyo ay u saxanto, caynkaas markaysaa lagu bilaabaa. Tadriijiyan buu saas yadaa u wadayaa, shay-an fa shay-an yacni marka ayuu u wadayaa. Waxaa la yidhaha awal mashi khatwa wa awal matari qatra. Socodka tallaabaa ugu horraysa, yacni roobkana dhibic baa ugu horraysa. Haddii markaa shaygii la daa'imo sidaa lagu wado dalabkii, laakiin shay-an fa shay-an loo barto, siday u kala yacni markaa horreeyaanna loo kala barto, way biiraysaa. Yacni markay biirtana waxa weeye saas yadaabuu qofkii ugu intifaaci karaa. Baaraka allah fiikum wa jazakum allah khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah barakaatu. Axsan allahu ilaykum. Su-aasha labaad, saa'ilku waxauu leeyahay, gabadha ilmaha yar xafaayadda ka beddelaysa ee cawrada taabanaysa, weysadu ma ka jabaysa? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu cala Muxamedi wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Masalada noocaasa kolley dee khilaaf baa ku jira oo culammadu waxoogaa waa ku kala duwan yihiin. Marka hore taabashada xubinta taranka la taabtaa, mid weyn iyo mid yarba, weysada ma jebinaysaa mise ma jebinayso cala alitlaaq, mise waxa weeye markaa haddii ay yacni markaa shardi raaca ayay jebinaysaa? Tafsiil baa ku jira, culammadu kolley aqwaal bay ka leeyihiin.
Madaahibtuna waa ku kala duwan yihiin, laakiin daliil ahaan waxaan is leeyahay waxa ugu raajaxsan qowlka odhanaaya yacni markaa taabashada, yacni xubinta taranka la taabto, marka shahwo loo taabtuunbaa markaysa xataa qofkii weynaa yacni weysada ay ka jebinaysaa. Qofkii weynaa marka xubintiisii marka xataa shahwo loo taabtuunbay marka weysada ka jebinaysaa, laakiin haddii kale kama jebinayso. Waayo laba xadiis baa jira oo midna tilmaamaya man masa dakarahu falyatawada, midna tilmaamaya inama huwa badcatun minka. Marka labada xadiis in la jamciyaa iila fiican oo qowlka arjaxi marka uu yahay. Marka maadaamay sidaas tahay, waxa weeye innamaa huwa badcatun minka waxaa laga qaadanayaa sida jidhka kale haddii loo taabto xubinta taranka qofkii weynaa hataa laftiisa inaan weysadiisu aynay jabaynin. Marka sidaas aawadeed ilmaha yar yacni waxa weeye marka taabashada ay taabataa weysadii kama jebinaayo sida qawiga ah, marka waxba yeeli maayo, weysada kama jebinaayo. Yacni markaa sidaas aawadeed waxay noqonaysaa midaan waxba ka jebinayn. Waxaanay ku saabsan tahay masaladan xubinta taranka taabashadeedu weysada ma jebinaysaa mise ma jebinayso marka aan wax ka xigin weeye. Laakiin hadduu wax ka xigo galoof oo kale ay yacni qofku xidhan yahay oo uu sidaa ku taabto, xataa markaysaa qofkii weynaa xubintiisii yacni weysadii ma jebinayso qawlan waaxidan. Laakiin marka biduuni xaa'il ay taho aan waxba ka xigin baa khilaafku xataa ku saabsan yahay. Marka sidaas aawadeed calaa kulli xaal sida saxiixa waxay tahay ilmaha yar xubintiisa taranka taabashada hooyadu ay taabanayso yacni waxba weyse jebin maayo sida saxiixa ee qawiga ah, wallahu aclam.